Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal meel kastaysan roogdan, waxaa ka dhowaada barnaamijka Aragtida Adduunka oo xilliyada waysan ku barata isin ku dheegdan idaacadda Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Geenimo Talaada oo taariikhdan iyo ka beeganta 7da bili 8aad 2018-ka. Barnaamijka gebi ahaantiis geek waliba una ka qaadada doona haddii Ilaahay edama waraysi iyo weliba kulan dhiniyo badan taabadow oo una laweeldhada doona siyaasiga caanka eh oo sida eed lunkagorodow guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mustaf Mukhtaar Guudow. Weliba Mustaf Mukhtaar Guudow uuse hanaga ku mid haayay aasaasyaalkii ururkii RRA oo eh urur siyada lunkugorodow deegaanadan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saas haatow weliba uusa nagaday guddoomiyihii baarlamaanka dowladdii mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan oo uusa muddo ka dhow sanad uusa xilka haayay. Saas haatow weliba uusa ha ku mid nagaday mas-uulka baarlamaankii dowladoogii lihaad ama baarlamaankii lihaad, kisiyeedad iyo kisagaalaad. Dhammaan weliba uuse ka jaray siyaasadda Soomaaliya oo uuse xoogaal an eyi, gaar ahaanna weliba uuse xoogaal an eya siyaasadaha iyo weliba arrimaha ku teegan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uus ilgaar ee kahay. Mustaf Mukhtaar Guudow iyo weliba bulshada reer Baydhabo iyo geekasi toos aan wada hadalo doona. Dhammaan weliba una fursad sii doona haddii Ilaahay idima intanka badan dhegeystayaalka raadiga sida tooska aan dheegahay han fariimo qoraaleedyada haniindirow iyo weliba dadka jeel iyo su'aal alla su'aaliyo ambahan weydiiyaan Mustaf Mukhtaar Guudow. Mudane, marka hore ha ka dhawaaw stuudiyaha koowaad ee raadiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, ada oo bulshada la wadaaga doonto dabcan salaanto iyo weliba hadhawaayawka geeka.
Ahlan wasahlan. Eed eedan mahadsantiin raadiyaha Koonfur Galbeed, Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, dhammaan asxaabta amana dhegansadaasu meel walba roogda dalka iyo dibadda. Salaamantiin, 140-ka salaamantiin. Fursad fayla, insha Allah, walba laga shar faa'iidaysada doonaan haddii Ilaah ero. Eed eedan mahadsantiin telefishinkana soo dhaweyntus.
Raadiyaha.
Raadiyaha soo dhaweyntus ha ii dhawey, eed eedan mahadsanyiin.
Waayahay, mudane, ada oo eed an mahadsan waktiga iyo fursadan badan oo ada geeka nasiidi kiin kumahadnagaan. Dabcan CV-ga ma mayla eraay taariikhda wal ku saabsan bulshada aniba hadda hordhac ahaan anka sheegay aniba kasaay. Marka hore, dabcan deegaanadan Koonfur Galbeed wal badan ahan qobati, shaqo badan ahan qobati, howlo badan ahan qobati. Koonfur Galbeed oo hadda mayla eraay maamulshe beliyaal an ku dhimanyiin oo muddo 4 sana waa yar dhiman dhisanta. Ku hor lana dhisna aad roogday dadkii Koonfur Galbeed aas aasay dhismashe, walbadan ku qobod aad hayti. Geeki isig maamul Koonfur Galbeed dhistan an roorosen i geek may farqe eh? Shalay inta la roogi, geek inta la roogi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaam calaa sayidina wa nabiyina wa xabiibina wa shafiicina wa mawlaana Muxamadin wacala aalihi waasxaabihi wasalam ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Calaykum salaam.
Dadkana dhegeysadaaw iyo raadiyahaba 140-ka salaamantiin. Salaam bacdije, su'aal eed in wanaagsanu. Taariikhda adduunyada walaalka shal horumari taariikh waaye. Taariikhda haddii aan dib anka nagado, aan adii sheegtay walay oo waayo aragnimo iyo walay shaqa ee burburkan aan dalka ka mari. Walay ku horreeyey dee dhallinyaradii Soomaaliya waa laka barati yahay, macallimiintii BB da la ahri jiray yahay, macadka siyaasadda waa laka barad yahay. Nasiib daro lihidun jar qofku markii deero 20 sano way la aray wala barade, 20 sanona wala isu barade ka shaqaysade, 20 sanona wala shaqaysade ka noolade. Sidiidaas 20 lay bahaayeen una 27 noo dhunti.
Eed eed.
Inti wala barani Amintun shaqaysada fanin oo dhunti. Amintun wal aama fanay cibaadaysada fanin dagaal sokay iyo bilaylay laka jari Ilaahay noobi olay abaaral ku hore Ilaahay noobi. Haddii ana toos aanan dhex galo su'aalag iyo barnaamijkan aad i weydiiday, hor dowlad goboleed Koonfur Galbeed dhismaje tan hata intaan ku bilaawna waddankan taariikhdii hamari yamay fadee waryar inaana dib anka nagadu. Ogsantiin Soomaali burbura ku dhihi, dowladdii Maxamed Siyaad burburti. Dowladdii Maxamed Siyaad ku hor dowladaa jarti dastuur oo dastuurka Soomaaliya la araay oo lan odeeya jari. Ana way aaminsanaha dastuurka waagaas lan oday naftiisu inay dulmi ka dhisanaayay. Maxamed Siyaad dowladdii musuq maasuqa afgembiye ari dulmi afgembiye isuna dulmi lay ku shaqeeyay burburi. Markii waddankii burburi lamba awoodisa isticmaalay, marka awood qabiyaa la isticmaalay un waddankan hor i gadaala lang mari walna baabi'i waayo markaas ma hubaysanayno dowladda Maxamed Siyaad mambar oo la gordaa oo xubno sare golihii sare maka jarna siin ogdin 25 tahay maka jarna. Dadkii Soomaalida kale oo hubaysanaytiya marna hor gadaalinin marti marna reednin marti fikir badan dhibaatooyin badan dadka dhihi xasuusantiin, dadkii misgeedayoona intii la shukulado la dhamaayay oo xasuusantiin. Markaas kabacda walas aruursadii wali yaroo laha haloob alaab goryaal iyo wala laha halay dowlad goboleed inka horreyti ee Soomaaliya laku yagleelo madi laku reebo Somaliland markii laku reebo dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya la araaw yalla ka dhawaaqay. 98-dii hayti isiin ogdiin Obakaata Xasey madaxweyne lakuweelay 94-tii. Dowlad goboleed hadda way la aree dowlad goboleed inka horreyti Puntland hayti la aree mahayna dowlad goboleedada hata dhisan oo dhan wal ununa nooqishiyo. Obakaata Xasey dowlad goboleed madaxweyne lankuweeli nasiib darro ma hubaysanayna dowlad goboleedaas. Ururkii Salbalaar oo Aydiid madan haya haweerari wal burburiyey. Way aasaasamay ururkii RRA la raay aasaasamay, aniga aasaasayaashiisa kumid ahay. Jafay tuulada la raa oo Berdaale ka tirsanayaa yalka suubi magaaga RRA sideedaas xaraf way biyey. Ilaahay naxariisa Professor Heerow oo jiidaha iyo bi magaagaas maalintaas roogi ana Ilaahay jannadii ku waraabiy dad badan ka dhamaday oo asaasayaashini lahaay dadkii markaasoo meelo roogay oo arrintaas walku dhisi. Ilaahay naxariisa Shaati Gaduud, Ilaahay u naxariiso Maxamed Ibraahim Xaabsade, Ilaahay u naxariiso Cabdalle Deerow. Dadkii diban xisaabtato adina madan adala hirtile qalbiga sheena dad badan dhamaday matiri koro. Halgankii RRA bilaawday 4 sano iyo bar 5 sano ilaa arko koro walka guulaysadii, rafaad badan iyo dhibaato badan laha mari ini la qobado dalkii walka guulaysadii. Maalintii Baydhabo maalintii Xudura laha ka mari Xudur la qobadaay ana dhaha teeganaayay ciidamada la socday. Maalintii Baydhabo la qobadaayna dhaha teeganaayay ciidamada la socday iyada lanka guulaysadii RRA. Marka markii iyada guulaysatay wadankii dijiidii may la suubiyay iyada oo laku rooraw xawligii RRA ka socotay Shabeellada Hoose in la gudubo la fadaay xawliga iyada oo laku rooraw qabanqaabo shirka Carta in la qobado gundhijay way haaye iyada oo laku rooraw khatarta RRA ka socoto in laku horseedayo shirki Carta yaa la suubiyey. Dadalka marta qaaday ana waftigeen koreey oo RRA darti iyo kumid ahay odayaasha xogeyn gaara odayaasha liinkaweeli oday shirkaas lindiri shirkaas macnaaji way haaya hawliga RRA ini laka dhantaalo khilaafa meeli ku dhaladi RRA dadka birsheyna dowladda Arti taageereen dadka birsheyna diideen. Macal asaf shalqiibsankaas la shalqiibsamay waynin sheenay cilad weyn. Akhiiran dibana nis habay hatana Ilaah naxariis Xasan Maxamed Nuur Shaati Gaduud tiisa ka dhawaaqaya hayti dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Markaas iyada ee maysiin ku hilmaamay ogaatan faday waqtigii Abukaata Hasey dadka hata Jubbaland dhisadii keliya way gorgortamaayana madaxweyne ku-xigeenkan la siiyo ama kan lamaad hayna siiyoy.
Eediyad.
Dowlad goboleedda Shaati Gaduud ka dhawaaqay hatana may ka tuugtamaayana kan lamaad hayna siiyoy.
Kan koowaad Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil ini nagadu, kan lamaad lanyo kumida ini nagadu. Shirkii may la qabanqaabiyey Eldoret laha gobdii oo markii dambe Imbagaati in isbedeli doono oo haay dowladda kumeel gaarka Carta iyo isbahaysiga SRRC la raayo Cabdullaahi Yusuf hogaamiyay ini shirkaas laka heliisiyo hayti ya waylaku roorayha Shaati Gaduud oo madaxweyne lix gobol ah ini shirkaas ku qib galo. Way nagada fadayha SRRC, dowlad goboleedda Shaati Gaduud madan ey iyo dowladdii Arti nagada lahayd. Nimanka hortaba isbahaysada jareen oo Hewiyi Daarood la araaye. Haddii Shaati Gaduud oo lix gobol madaxweyne meelo kooyo, walba manin yaalaga go'aansadeen. Khilaafkii RRA dhatee laku ridi, inta liska baabi'iyey, isin ogdiin dhallinyaradii ka baaba'day, wa in sabab lahaayey, musku horkoyna le RRA dhatiye, walku shaqeeyey, arrintaasa laka baabi'iyay. Meel haku ku horjeeday he, Shaati Gaduud oo madaxweyne ini meelo seedo. Walaa hata dhisanyiinay la arago hayma horta walay lahamari inina nis sheego la faday. Dhallinyaradii yar yar, ciyaalkii oo hata wal fahmeen, lankii waayel haye hilmaami ini la xusuusiyo, dhallinyaradan inay ogaadaan la baahan yahay. Dalkan walaysu hamari.
Sifaylan.
Su'aali, markan handaadegu dowlad goboleedan hata la araaw, Koonfur Galbeed hata nin dhisan lix gobol yal dhisu la fadaay. Guddi la hadiri, guddigii la hadiri muddo 9 bilood ee way ka mashquulana meeli dowlad goboleedda ku abaabulaan la fadaay. Guddoomiyihii gobolkii hore ka qaad, guddoomiyihii gobol kala suubi, Cabdifataax Geesay ku qaad, Cabdi Maxamed Cabdi Hoosow indhiib, yaa may laka mashquulay 9 bilood. Intii la mashquulsanaayay, yaa mayna noo faa'iidaysadee he Jubbaland ani laka dhawaaqo, 9 bilood khasaare ee lana geliyey. Markii un aragnay iyadoo taas dhiidi, haddana isla markii may la bilaabay war labada Shabeelle wala araaw in la suubiyo. Abuukar Mardaadi madaxweyne laka weelo, Shabeellada hoosena in la goosado, Shabeellada dhexe laka darsado. Markii intaas una aragnay, madaxweyne Shariif Xasan iyo dad badan oo xildhibaanadii ah mahani batay haan hata galanka jaro sidii unu hal lahaynen. Walaaga dembi weydiisada doonta, laakiin haan hata galanteenka jaro sidiidan inti galanteenku bana, ti Bakin la degyahayti, dadkii Bakin walku aas-aasiyahay ana, wal iska dhiboodi, isin bogdiin beledkan wal uumi, wal qaaci, dhibaato badan ku dhiidi. Taasna naftay way ku shaqeeyay lahatana. Sideeda gobol ma dhisana la falaay. Li gobol iska dhaaf, sideeda gobol ma dhisana. Walka guulaysadii, sideeda gobol dhismeen. Kheer alla siiyo odayaashii dhaqanka oo markii hore ku biyi diidsanaayeen sideeda gobol, markii dambe wal isla fahmi, yoon ha dhawaayeen, dowlad goboleed horta saasa ka hirgeli. Hatana, alxamdulilah, Ilaahay horta in lagma hadayo yaa muhiim ah. Haddii isan fiiridaan walaa wadanka ku jaro, baaba ku jaro, dalka dhan wal haysada dowlad goboleedeed oo hata dhisan Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland, kullijo seedi, aan hata seedi, mardhowa seedi, kullijo asxaabte yaa madaxweyneyaalku seedi. Hobaad la sheekaysto way kaleyna, wallahi Baydhabo meeshaad gaarsiiseen annaga waa gaari la'nahay. Ili oo ka aragay shirkaatanka dambeeya inka muhiimsanaayey,
madaxda dhan iska
madaxda dhan iskoyti, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya ha ku qayb galeen. Meel qaadasu maleh, meel hamiinko 10 qof martay la jiifiyo karo maleh dowladoo kale. Unun alxamdulilah, Ilaahay dhulkeen barakaysanyi. Baydhabo way nasiibin lahaada jartay he, 4 sanin koraanka ha jartay, 4 sanin dhaawngeen baaba jartay he, dibalan qobsada jaray. Alxamdulilah, waa la guuleysaday dowlad goboleeda ku dhisan. Marka taariikhda horta lahamari iyo wilay oo ana xog ogaal ana ku ahaa, antaasahayan.
Madidooga, madidooga meelakiin rooga, mudane, dadkii wal ku aas aasay intaas dhan horoogiya ka jarta. Shalay madi wal aas aasaseen i geeka farqiga mey?
Eed iyo eed farqi weyn ayaan dhexeey. Shalay meel eber ee laka aas aasay. Geedko dheento gurigii Abshirgaab dhatiskiyaalo iyo madaxtooyada hayti. Geekana alxamdulilah, wasaarado xafiisa lay, madaxtooye xafiisa lata, marta xafiisa lata, golol oo martiyada la suubi, golol bi la suubi, xiriirka caalamka faylay, shirki inka dambeeya inta laka qobaday, markii hata shirki Belgiumka markii la seeday Brussels, walaal ku hadalayo way lahaa inaha agreement Baydhaba in la tixgeliyo. Macnaha mahaniis dhow Sida hata muddo 4 sano gudaaji ah heerka una maro haynan, iyadoo Soomaaliya dhibaato badan yaallo, dalkaba shishal gohonyo meelun hata levelkuna hata dowlad goboleedadii horteen dhisanaay una ku roognan meelo ara koruu walka guulaysadii. Runtii xaqiiqa dhaliil jarta, iyada dhaliil jarta. An naftay way kumid haay dadkii dowlad goboleedan Koonfur Galbeed walku dhisi, hatana dhaliilaya kumid haay. Sababaha una dhaliilanana waxay tahay, ha, walka dar, walka dar, walka dar. Fariska ma ululanka badiye, iyadan rooro. Walka dar, walka dar hayti. Dhaliil un dhaliilani, dhaliilay, dhaliilay, walaka dari, walaka dari, walaka dari. Madaxweynaha Shariif Xasan hati roogu, meel may geysiyey, ha. Lanka Ilaahay nasiibshay kuweelo hata la doorado.
Walku amba qaado karo.
Amba qaado karo oo abuuran. Geeda wal abuure, kore markaas ka bacdi ya hoostis wal waraabiye, wal koriye, wal abuuri, geedi korringa ka jara. Madan lankii hataa 40 sano walku nagado, maraagi goosadoo shay. Yaa lan diyaar garoobe haddii Ilaahay aro, meel fayle maro hayto. Xaqiiqdii su'aalo bizabt haddii aan hangnagado. Meela hata heerkeeda hata maro hayto, in dowlad goboleedyada yeeda markoo la dhisi ama isku horeeyey, eedaan ku hornay, eedaan ku horeynan, ku hormarnay.
Waayahay, adoo eedan mahadsan, dhaliilo ya jaran adiiba afkaha ka daartay. Wayba ku mid ah dhaliilaha dhiniga oo amniga. Dadka way inta badan ku cabadaayana, sheegayana, sida gobola ku taliyaasa Koonfur Galbeed, dabcan, sideeda gobolna miska furo. Tusaale ahaan, Bakool bay go'doonga ku eto, Shabeellada Hoosena bay go'doonga ku eto, miska furo. Sida dadka eraayaan oo laakiin waana may la eraay weli culeys iyo jaro madaxweynahana mar badan ka nagnagay. Dhaliilaas meelo dhon oo intaas la eeg, makiin muuqato in weli dadaal badan la fadaay, laakiin weli gaabis jar.
Haa, runtii jarta, arrintiyeeda jarta, arrinta amniga waxyaabaha oo eed dadka ka dhaliila jariya kumid ahaan Shariifka. Dhibaatada geeka haysato Soomaaliya, horta Soomaaliya dhan haysata, Baydhabo shileedee ma haysato. Shariifka magmalayo hata Xamar dowladda ku dhisan, meel qarax ku dhiyaa, meel hata madaxtooyada lanseedo marmarko amal, marka hata qarax inka dambeey madaxweynaha oo safar eh, meelila araayo, jidkiisu maraay langalay, baabuurkiisu laka qarxiyo hanjeedi, laka qarxiyo lafadaykii oo beertii oo SYL gadaalshahayti, ka qarxaya hayti. Amniga marka madii lahagnagado gobollada iyo degmooyinka iska furnaanshadiio, horta ilma adeeryaalow Ilaahay rooge garsiyo lafadee, he, dagaalo sokeeyin ha marneen una, walbadagna ha aragneen. Sidoo ma dhiyaaso. Shariifka way lagu faday istiraatiijiya inay suubiyo oo wadankan liska ka furo faday. Laakiin sidoo ma suubiyi karo. Anantiisunta oowadu, galanti qobadu, Xudur ijeeyo, oowadu, abagbeeda oo 18 kilomitir Xudur in jarto, aaday oo 97 sano jarto, meelo roogdo, injeeyo, masuurta gala korto. Asuun istiraatiijiyada dejiilu anina way loo faday, gobolka on fadheene, Shariifka maamay arada in iska furwaysanyi, anan arna. Ciidanka wala ha ku aruuriyo, siyaasiga wala ha ku aruuriyo, xildhibaanka siyaasiga wala ha ku aruuriyo, ciidanka la horkaho, dagaalada la galo, magaalada la kafuro, tankala la kafuro, tankala la kafuro, tankala la kafuro. Laakiin haddii lan walba lanki siyaasi eh, lanki xildhibaan eh, lanki dhalinyaro eh, lanki aqoonyahan eh, lanki oday eh, intii meelo fadheedo aro, Shariifka maniska furwaysanyi Diinsoor iyo Baydhabo, maniska furwaysanyi Qansaxdheere iyo Baydhabo, maniska furwaysanyi Xudur iyo Baydhabo, Weejidi maniska furwaysanyi Buur Hakaba. Haddii aad arto, istiraatiijiyada lagu fada ani suubiyo.
Eed iyo eed.
Walaan dhaliilan way buha istiraatiiji ma suubi waaytiyo. Laakiin gurigii maka jeeyi karo, ada maka jeeyi karo. Adi may lakoo faday, ha, wadanka la dadka laku haysadoo kumid ata, ciidanka inay sheento, raashin siido, biyo ka daba qaado, haweenka iyo dhalinyarada iyo odayaalka biyo ka daba qaadaan, siyaasiyiinta, may dadki RRA, wadankan qobday, wadankan xureey. Ilaahna risa Shaati Gaduud iyo Cabdalle Deerow iyo dadka inka wiinayeen, dad aqoon-yahane wala professore ahaayeen oo ciidanka horkahaayeen oo nala jarni.
Eed iyo eed.
Ciidanka haddii lan horkane oo qof wiin ama qof waayo arag ama qof siyaasi ama qof sarkaal ama horkana, ma dagaalamaawo.
Eed iyo eed.
Laakiin aan intaan fadheedo, aan Shariif Xasan aan idi aada ijeeyo fadhe, aan inta la fadheedo, ma suurta galaaso.
Sax.
Shariifka istiraatiijiyada dejiye. Dalkan way xoreysada kore dhalinyarada in dhalati, isan hata way maleysaana dalka kiiken Shabaab shileedis inay cadow ka iyi. Shabaab shileedis cadow maka ah. Dalka kiiken ini horooba mal fado hayoba. Dowlad dhexe aan fadaana, Soomaalida Kulije Soomaaliya la iska waasha dhaladii Soomaalidan una hata araanan, maxaa tirida una araanan, ma fadaaso dalkan xurow. Adi korankaasan, adoob koranka toona, power oo la gordaa nagdaasa. Marko Shabaaban haysada, marko wayn haysada, siyaasiyan nin haysada, walwalba walkay suubiyo hay, adi markan weel koofaday amniga inaad horkato, is abaabulu, wal ku galu, talada jeytu, Shariifkuna talada qaadado, saas laka dagaal galo, laakiin may suuragal marna nagadaane, an idaya roogay waana gobolka iyo degmada in laiska furo fade, ma suurta galaas.
Geeka su'aalo badan wayba ku kooyi doonaan dhinaca dadweynaha, laakiin Mustaf, adoo eed ang mahadsan, su'aal dadka isweydii korona jirta oo qofka hata ka dhegeysadow hadalka hata aad hadalahayt iyo qaabka aadan hadalahayt iswarsadaayaan. Mustaf Mukhtaar Guudow dhowr bilood ka hor mucaaradahay, wala dhaliilay, wala may la eray sheegay, geek way baan hadalahaaye, may la eray si dhexdhexaadnimo ah. Mowqifkii iyo itijaahgii iyo usahaay ma isku bedeli? Su'aal meelo taalo dadka iswarsadaayaan. Haye, haddii aad bal
Eedan mahadsanta, su'aal eedan faylow, weliba su'aal ana filadaayo. Aan oo diyaaran ahaan ku jawaabo hayo, ma aan oo lama shakaysan ama gargaro hayo ma ku jawaabo, haddii Ilaahay aro.
Eed iyo eed.
Shariifka dadka aan ka mucaaradsan oo ka kacsan ka jari ana. Dadka mayn haysadaana, xildhibaannimadii waayana dadka oo mucaaradka ee Mustafa ku mid ayey, saasa Shariifka ka kacsan yihiin. Walaas ma jiraan, walaa mansab waa Ilaahay dhiibe, lanka Ilaahay gordaa iimaan le, Ilaahayaana qofku walka weel, Ilaahayana qofku wal diide. Laakiin Shariifka dhaliilani, dhaliilo maylan dhaliile qofka. Hoolusuka jaro iniisa dhagaajyo hor un wado. Shariifku eedaan dhaliil, weliba anigiisa ila adin isku jawaabnay taa. Mucaarad badan roogan oo hadlaayag liyaare Mustafa Mukhtaar Guudow qabiil shay walan diidi meen walman diin.
Sax.
Aniisu meelaas la deerni. Geekana ma idaayo faday, ha? Maaba lama shakiyo hayo bana. Shariifku dhaliilun dhaliilani wal badan isku bedeli, wal badan qobadi, wal badan oo laka faraxo. Kadib markii aan aragay, su'aalayaas toos aan ku jawaabahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya geeka Xamar ku dhisan madii ana fiiri. Dowlad goboleedyada Soomaaliya ku dhisan oo dhan madii aan hamari. Lan oday ee waayo arag ee siyaasadda Soomaaliya burburkan goobjoog han haay aan ahaa. Dagaalo badan dalkan aan haka gali. Xaaladda Soomaaliya meel hata maraaso aan fiiri. Way go'aansadeen, he, si toos ee Koonfur Galbeed, maamulka hata dhisan ee Koonfur Galbeed in aan la shaqeeyo. Sidiis ha ka nagado, mar lamaad la doorado. Dadka fikirsho qarsadaan mihi ana baarlamaanka federaalka ka jarina ma qarsada jarna, hatana ma qarsadaa. Dad badanna ii jeelayen, dad badanna ii neebayen.
Eed iyo eed.
Xaqiiqdii may ha ogaaday ana lan oday ee waayo arag ee siyaasad walbada ka dhex jaray ahaa, dowladda federaalka ee hata Soomaaliya ku dhisan danteen ma ka shaqeeyo hayto. Okay. Dowlad goboleedyada Soomaaliya ku dhisan danteen ma ka shaqeeyaan, horumarkeenga la diido haye. Adowgeen badan yihi. Wala nin bilaaway markan geeka. Hata ka hora lanko reer kor umbood ee. Buraado burwiin ee beertiska taali. Lanko sanaale ee isuun reer kor umbood ee lewa roogi, markan buraadan ingooy, haan i bukur i galoon i walinagadaas ingor. Lanka sanaale haya madiisu buraadi gooyey, qoritaanka bilaaway, meel fayla maraawa, lankoo kale masaartis wedadu kooy. Ani qoreew ari kan isku dhaaf. Lankan buraada sidii lan gooyey an gooy, sidii lanka galabaaya anka galabi, iska toosi madan shashaafkii lay ku bilaaw fadaay. Koo
usuga gomo keen dhaman.
Ani ka filan ari walaa nan kan isku duway. Lanka kiya dugudi, awudaahun guri leeyahay ma gordaayo bahalisi lan qoraan ihe qoro, haan qora ari madan haan, haan, haan in qor. Kutabay he hiraaban hoobas kutabi galab hooban kooy. Lankan sanaadi ma gordaa shishaafe, shishaafe walaay haan ha ku yaraadena an kooy ada may suubiyo hayto may qoro hayto. Haan bas gogaynay. Galoonga qoraa ari.
Sax.
Kutabay is oo madalungay hatana hakanagadi abaarka baad walaay meeli kusi yariinley. Ileen geedii hoob ada nkasaana guweese, guweese ha yaraade. War ada may qoro hayte. Bukura qoraa ari.
Sax.
Madalung ee kutabay hatana hakanagadi Meeli kusiyin war adamay qorahayto haruuba qoraa ari. Kutabi hakanagadi walaayara geedi hakuiran galantaka adamay qorahayto futi qoraa ari hatana geedi oo futiga lanka weela haruubki.
Haye.
Walaayarka baad hakanagadi adamay suubiyo hayto may qorahayt alaa shidaa ari afka galadi madan. Jaa khasa buraadi weeladii oo dhan madiisu baabi'i walaayaro galabki hayrin u ari alaa shidaa afka galada.
Eed iyo eed.
Haddii qofku wal habilaaway meel dhata e jeeyi, ado walaa ad ku qaado lansanaadis adan gordaana kiinkooyo. Walaagisiisu haani bilaawnay han baabiya, han baabiya, han baabiya, han baabiya, haanka dambe alaashide markii qaro may suubiyaas. Shariifku way qabay ana madaxweynaha Koonfur Galbeed walaysu qabadi arago hayna. Hooba la garab surumo talana la siiyo isuuna lan talada qaadadaw nagadu haan ama wal kusii kordhiye me haan isu suubi ama diban aamay alaashida are may leh.
Eed iyo eed.
Sidiibana qofka haddii mas-uuliyad lan dhiibo, haddii lang muslung e umatus walan e kunaha us ei 40 sano hore wala suubiya wala ku halaawayaan. Dowladoo xitaa Soomaaliya laha ku dhisay ku meel gaarkay wala meeli deeri waayaan, meeli deeri waayaan, meeli deeri waayaan, meeli deeri waayaan. Qofka madiisu waay arag hanagado madan walay ku halaawi oo dhag isu fahamo ama isu sahalahay ballay la are ko usub lay kowe walaagaleesha shaafe alaa shideelay ko usub lay kowe alaa walaay dhan saas lay ka dhamaadayaan. Marka ana malagebidohayo codkay mucaarad yahay markaan hafiiri dowladda federaalka eh siyaada an socotay qaabshe an hafiiri markii dowlad goboleedyada an ha aragi markii wala dalka ku aaminsan yihiin international community walana dowladdan kale laleeyahay an ha aragi yaa naftee dowladdu kala waaye halka waa in aragay he ana Mustafa shakhsiyan walaay hata ku bilaawdo ni oo maamulka la shaqeeyo. Haddana may kale oo aan ka taageeray ka ogolaaday he markii hore shaki jare shakun eedan ku diidagna jare may hay Shariif Xasan walku darsisal araa suubiye.
Muddo kordhis.
Muddo kordhis ama extension. Sida dhalinyarada hata usubanka saasu. Iday extension wala kasuubi mal taageeraw adduunka. Popularahay may dooraday shacaba dooradi hata weli faday parliamentarian madaxweyne barlamaan dooradi ini oo laka dhiso Koonfur Galbeed madaxweynahaas barlamaan dooradaw madaxweyne barlamaan an doorana ii bahaan yagleelay suubiye hoo barlamaan doorado toos ayaa caalamka hir in la suubiyi karo. Horta arrintii extension kahay ama walka darsadahay idaa inis walanka darsadaan.
17-da November.
17-da November sideedii madal guuridi wala raa madal baajidi wala raawa jiraan sideedii madal baajidi haddii kooyan naada wal qobde.
Eed iyo eed.
Haddii roob mahiigaan ay kooyo haddii qof dhimado qof yani waxyaabihii oo lambaaji jari madali maaba mal baajiyaa idaayeena hani unu kushakaysanaya haynehe ogola. Okay. Dhaliil oo way jartay he guddo oo gaar ee suubsaday guddiga doorashada ka suubsadee yoo on kashishabaayan wal ee tuun ee wajari idaay hatana waa rehe barlamaanka ku jara madaxweyne markii la dooradaaw guddoomiyaha barlamaanka iyo guddiga joogtada iyo mahas la xulaayana barlamaanka dhatisa la xukule guddiga doorashada xildhibaano barlamaanka kumid ayaa la xule muddi la siiyaa maalinta doorashada shuruudaha musharaxa walaa oo laku baahanyi yoona waqtija way ka akiyaa maalinta madaxweynahaas la doorado ka aki. Dastuurkiyaa la rahay dastuurka ka qoranta ini oo guddiga laha ku saaro barlamaanka. Walaay shakigan ku qabni dhan markan maadaama idiin Soomaali un ha fiirinay kulije hoos i korbanka dugni meel had unu noo Google fayle magaarta tiita magaar ku fal una hawaayni shakigii unu qabni in walka darsashadiin meelo ku bati guddi beebeela kasuubiyey gacan kurumis eh oo tururugle qofka unkasaan larawn in jarne guddigii guddi barlamaan eyi doorashadii doorar barlamaan hata qof kasta oo Koonfur Galbeedan dhaladay has sharaxa koro kooy koro shakigii aan qabni una ana shaksiyan oo bahi.
Eed iyo eed.
Lagal maku turjumi karo.
Waayahay, eeda aan mahadsanta Mustaf Mukhtaar Guudow si mayla raay faahfaahsan bulshada wala aan ka sharaxday. Dhiniga dhegeystayaalka iyo fursad siyaana. Dhegeystayaalka wayba hanoo weeri koraana telefoon nambarka eh 0615606865.
0615660665, 0615660665. Nambarkaasi hanuu weero koraan. Wayba ku codsadaana dhegeystayaalka inyo asluubayan su'aalasho, inyo asluubayan hadalkayo kadoowahayan. Su'aal alla su'aaliyo aan baahanyiin iyo weydii koran mas'uulkan la fadhiya ee Mustafa Mukhtaar Guudow. Wayba reebana aflagaada iyo anshax xuma. Walaag intaas on ku hayna way weydii karo mas'uulka. Khadka telefoonka ee dhegeysta aan ka horreysiinay. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. Waa tahay, dhegeystahaas isdheego wayni, way codsadaan haddii cilad dhiniga khad ka jarta in farsamo yaqaanada hagaajiyan. Mudane, way hor sheegday sheekooyin badan adoo ku sheekaysan dhigay in Baydhabo dhowr marxaladood hamarti, yacni Koonfur Galbeed dhanbo, marxaladooyinkaasna adan naftarka goobroog ku haytay, hoolo dareer hor wedi. Sida anoo hadalkii ka hadaayay ha ku bilaabow, kala qobsadow dadka dhalinyarada ee hataha ka haysi in walan fahman wali, yacni deegaanku isan qabatan iyo dadkii hilmaamana si han xasuusadan. May eta afarta marxaladood Baydhabo hamarti?
Baydhabo dhibaatooyin badan yaa hamarti. Markii inka horreeyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre markii burburti, jida nagati wali haqaxi oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo hubaysan oo sidii haqaxdi ya hamarti.
Eed eed.
Haddii dowladda Maxamed Siyaad ba hanmarne handeerna horta lan Cumar Jees la araaw. Ya ciidamo isugadoodu yaa magaalada Baydhabo ha dheh degeen. Waa markii SDM ururkii la araa aasaasmaayo, ciidamadii inka horeyti oo walxabad eridaw hubma jarna. Marxaladda koowaad Maxamed Siyaad ciidamadiitis oo haroorti iyo hor ung mareen. Sahaya ka dhakadeen.
Eed eed.
Way ku daba kooyay ciidamadii oo USC oo yoogi dugsadaaso. Yaana sahaylay kasii dhakatay ilaa iyo maylis la seedahee, Buulaxa iyo maylis la gudubay xuduudda Kenya la seeday. Hanagadeen, hoob hanagadeen hatana ciidamadii Maxamed Siyaad daacaddan hayti hala nagadeen. Waatan yoo Baydhabo ka hebsadeeno 9 bilood haysadeeno Madiinatul Mowt.
Lambi.
Baydhabo lambi la geysay dadkii bakaaro ni laku furdo, bakaaro laku gubo, la baabi'iyo. Qodobkoo lamadaas qodob ahayntii Cumar Jees iyo tan oo Maxamed Siyaad oo dhan maray. Tan kale oo lamadaas qodob, tan saddexaad waxay tahay iyada oo dowlad goboleedii un dhisaneen Koonfur Galbeed inka horeyti awal sulta iqliimiya uclinat fi wilaayat junuub algarb asoomaal. Xitaa boorka luuqadda Carabiga wala qornaysa xasuusanaan.
Eed eed.
Muxaami Xasan Sheekh Ibraahim abukaati Xasey, abukaatihii madaxweyne ku nagadi, tii lahaka duuli oo ay diid burburi Salbalaar inta sheen yahay 5 sano walyar dhiman saydalsee la ray lamadii saydalsey liti biliilahaad 1999-kiya Baydhabo luqobadi saydalsee la re 4 sano iyo 8 bilood ani haysaday yaa maleeye marxaladii saddexaad ahayd. Dowladda Cabdullaahi Yuusuf madi inta koyti fursad wiinga ya lumiinen. Iyada oo dowladdii Soomaaliya ku dhisi dalkeen roogdu, haddii inu dowlad goboleed kordhisada lahayneen, madi Cabdullaahi Yuusuf bahi waddankan may ku rooro fana dowlad goboleeda ku jara fadi. Nasiib darrini dheedi, iyadoo walba la qobsana barlamaankii Jabuuti leylan ku weere istaafido, xataa istaafidii inta roogi oo lan walba istaafka ilaaliya airport lee ku katabi urug meel jiin haada ma aran. Aan dadkii magaalada ka hiray dagaalamiya kumadahay oo galabtiin ka dambeyti marxaladda afraad ahayti wal qobsadi 3 sano iyo 8 bilood madi lahay sideetana ciidamadii hagalli oo dhinaga Doolow ku koyti luug hamarti luuga ha ku lugay an Baydhabo laku kooy hala jari. Afartan marxaladood hamarti Baydhabo. Marbaaba may nasiibta Ilaahay ku weelay 4 sanana hormaraas, 4 sanana way qobsade, 4 sanana hormaraas, 4 sanana way qobsade, 4 sanana hormaraas, 4 sanana way qobsade. Baydhabo afartan marxaladood hamarti dhalinyarada ini may ogaadaan fadayha, saas ogaadaan. Keliya annagana wala geeka laylan ku fiirina wala wadanka hamari ujeedooyinka la kooleeyey walaan la suubiya. Hata Shariif Xasan maylan la dagaalamo hay oo hataa dowladda federaalka una xaqiiqda may ka tuhmo haynaha.
Ka tuhmahayna ba, an waaba ku dhaha kooyba. Haddii Shariif Xasan hata inta madaxweyne marlamaadka nagado, use oo 4 sana la doordayo walaay ku dhammaadayaan. May laka galanyaha madaxweyne fadaan una madaxweyne naganu fadaan ya banaanka la surinyi. Yoona madaxweyne iyo ra'iisul wasaare shal taabsadeen. Dastuurkana maka qoran sida Lubnaan oo kale. Kiristaanka leeyi madaxweyne leeyi, shiicada guddoomiye barlamaan lata, suniyiintana ra'iisul wasaare leeyi, dastuur shoo ka qoran yahay. Unu saa dastuurkina maka qoran, laakiin heewi idaarood aan are afka ka dhooya makugebdaw yo roogan baaba arayba. Ra'iis guddoomiye barlamaanga unu ya afkani geliyeen. Shariif Xasanna mayleya ma fadaano madaxweyne fadaan. Taasa laka galanyi, wala la abaabulohay, wala la hariyohay, masiibo iyo dhibaato sidii meelunku dhiifaday walba haddii alal aqala lagyo wadadaan la doordo ama doorasho bunku dhina meel khilaaf ku dhiyo barnaamij ee wadadaan dhalinyaradii asxaabta welfaday unu mucaarad kahay walaay ha aragnay, ha ku tanaasulnay, walaay unu dareegnay ini si inu dareentan waayo fiiri lanka roora hooba kinkooyo maha ku rooreed arto reedjii fiirido waayo. Anu siin edaayo hayn hat walaa una sheego hayna dhungo xaqiiqda waana kooyi doonaan waan aragi doontaa. Shariif Xasan 2012kii, 2012dii madaxweyne weydiyaana ari laga sharaxi 75 cod ya lansheeni oo qoomiyad kale ku dhaladay. Tii hatanka dambeyti xidig ya sharaxi meel heerkii dirhiisi oodi. Marka saddexaad way aaminsan madan tururuga lanka siyayaha isu madaxweynaha nagade. Dagaalo badan anay socdaan. Ada madan inin qaadato ini Shariif Xasan leela la dagaalamo hay, adilakii la dagaalamo hay. Shariif Xasan haddii mado haddii barnaamijkiisu ku guulaysado madaxweyne nagadana hoolanko kale madaxweyne nagadoon hada isu iilma qabo. Yani may hirgelay ujeedadiisa hirgeli. Ilma adeeryaalow, un haddii un anin dadkan Koonfur Galbeed degan, gaar ahaan un dadkan Digil Mirifle laka magacaabo, Soomaalida badan niila degan Koonfur Galbeed, ismaamulka keliya oo 4.5 ama 4.5ti ka kooban yihi lanka jarna male. Muku halaasu hata Hirshabelle hooba seetu Hewi iyo dadkii oo reer Shabeelle la raay oo webiga jinshay degaay le. Hooba ada seetu gobol Galmudug. Maka haragaasu hal qof oo ama afmaay ka hadlaa ama sanhayn Jareer Weyne ama beesha shanaad maka haragaasu. Puntland waaba isku dhaaf. Walaago yar Jubbaland hano adguureed ee dad lakusu sii unun hada adguureed leen noo sii. Laakiin una sidii xaqahay walaay niila degnay lam walaa jeesiinen. Iyada lan xisaabtamoy, walbadan hal fiiriyoy. Eed iyada.
Eeda amahadsanta. May tale eh oo aad hajeedii lahayti oo ka saabsan isgarabgalka, wal isla qabsashada iyo may la eraay horumarada hada dareer? Tusaale ahaan markaad hata Baydhabo ada fiirida wali jare maalgashi oo saasba in buurinaane, laakiin ganacsatada iyo may la eraay dadka ka suubiyahayan dhinigii walbarashada, dhinigii iyada horumaran suubiyahayta, caafimaadkii, dhiniyaal badan ee jara oo horumar laku suubiyahayay. Oo an jarna muddo 4 sano ama 3 sano hata ka hore an jarna dadka waba ka dhiiridahayana in si toos eh may la eraay markan degmooyinkii iyo Baydhabo le hatii meelo kale dhammaantiyo iyo maalgaladan. Marka may marka talada ed oo arrimahaas ka saabsan?
Eed iyada mahadsanta. Horta guud ahaan alxamdulilah, Ilaahay may la weydiisaday nicmada USA nasii inay USA nin kordhiyo. Ilaahay nicmada USA nasii Ilaahay nin kordhiyo. Olay abaara laku rooray, Ilaahay olay abaar noo koriy. Ol waaba jaray abaartina Ilaahay baata noo qaaday. Horta guud ahaan waa inka baaqayaha shacab weynaha Koonfur Galbeed iska duub, siyaasi, oday dhaqameed, dhalinyaro, gabdhoogayno, intii walgorodaasu, askarta, kulli jooga inka baaqayaha wal nabadlaka waayo olmay ka halaaw. Unubana niidey walba masku reebo koraan nare aydiid hanii duuli. Maalin adday inta 75 baabur tignik waweyn ah lakuku qobsaday. Ogdiin hatana ol ini infay lahayna.
Natiijadii aaraare dhali tiknikadii fara badanaaytay awoodi lahaytay una cadowgii ku qabsaneen hatan una la iska baabi'ineen col ani in faylahayna. Awalan ini laku dheeradu walisheenaw infection oo isku horkoo ee dhiyaa walisheenaw ini laku dheerado horta anka baaqe. Tan lamaad doorashaha dareerta sidaa dhagmalayaw lamadan bilood 2 bilood iyo 10 beri leyba ku dhuman madanka todobadii beri baxeen. Ini lan diyaar garow lanki musharax ee si nadiif ee oo wali dalkan usun gobadaaw i wali ii sheegadaaw haska sharaxu kii hor an haay xilka mansabka hor an haay usuul isoo marlamaa dadyey qanciyaa wali isu gobadi i wali isu haka dara doono ka daraw inay dadka siyaasiyiinta iyoona si degnaan ee walka weydiisadaanga anka baaqe. Hal qodob oo markan ana fiiro gaara si gooni ana xusu fadaa jiraan ana aragtiday eh. Way si gooni an taabadu faday un walaageen walaawa tallaabo qaadee suubiyo haynana wal dadaalo haayehe. Marka mucaaradnimada ma ah mucaaradnimo waa laka burburiyaayo mahayna. Haddii tallaabadooba la qaaday hal tallaababa laka dari dooditaanu iyo qayladitaanu walbaba sheentay wala faa'iideeytay. Shariifka fadhiga ku kiidi dooditaanu qayladitaanu walba laga yaa isku bedeli walba laga dalka lagu qabadi baarlamaanka joogta in shirohaygii kor mishiri jarna duurkaas ku shal jari wasaaradood joogta in shirohaya shirarkii oo internationalka toos antuun qabsoomo hayaan. Mucaaradka saaxiibada ee ana yoona way sheegay hata raadiyahan unku sheegohay telefoon unku sheege sigooni sigooni an unku sheege ana se aan fahmayhe aragtidayaha iilafay lahaatay he kooyo lankii musharax eena has sharahoy kii musharax aan haynana lankii madaas aragtidiis ley ka ama wal qobado doona taageeroy gacansiyoy ma eh hebelaa taagay madaxweynihii hata hilka haay ley wadoy iyo koo kale usuba doordaani ee ma eh an hata aragtida idaysidii shariifka taageeri laakiin haddii lankoo kale taageerona qofka kale aan eeba man aragaawba insha allahu way ka dhawaayanaha gacmo furun iyo ni oo dalsho kooyan antaladaan dalsho gudaasho walay fikirsho ee ka sheegan.
Gebagabadii marka furaska oo mayle araay iyo haysadan dadka deegaanku oo yacni fursado iyo haysadan oo baal yaalan iyo isku dhumihayaan iyo caqabadaha haysada haddii aada mayle araay isbarbardhigdo kureedna fariinta iyo baaqa aan iska darta. Dabcan waa in la jeede ma eta fursadana hor yaalla dadka deegaanku oo ka hormaraayeen oo baraaraha iyo horumarka iyo nololo faylano aad hadda ninku sheekoytirgadero fursadda iyo haysadan ma eta may caqabad ee arrintaas ku hor suran iyo deeran may tali i tusaale ee aad isleeta haddii sada isada sada la hel fay lahaadan lahayti bal aragtada inka dambayntii.
Eedeeda mahadsanta. Horta Ilaahay inay inka mahadina anka shukrinan afayle meel hata maro haynan meel eed iyo eed anfaylo dhibka Ilaahay sheenin lanka mahadnagu, khayrka Ilaahay sheenin lanka mahadnagu horumara bilaawan Baydhabo hata madii ada fiiridu nabadgelyadeena faylata shaqi ku socota horumarshe socda iyada oo hal magaalo le ata intaas martigeliydi maamul goboleedka Koonfur Galbeed dadkii ka tirsanaya dhanba martin eyin eed iyo eed ayaa horumarshe anfaylayey. Ilaahay way ku tuuganaha dadka ani khilaaf isku ilaaliyaa. Number one khilaaf may sheenayha dhibaato badan ma sheene may kale oo eed iyo eed ana rajoonku lahaa dhinaga waxbarashada ini oo wala ku bilaawdeen guul badanna la deeri doono. Dhinaga amniga ammaanka unu dhaqanin taale haddayna sheegi hatana kanage unu dhaqanin taale madaxweyne Shariif Xasan Shireesh leyman taalo istaraatiijiyadii oo wadankan lakaqobada fadi laka horeey fadilay in lusulku suguhay ma idiita usum kijeeyo taasna ani unu kula shaqaynan hal shaya markan targetka in saaranyi ganacsatada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya gaar ahaan magaaladuna hata roognan ee Baydhabo laraaw markii aad dhex marto aad fiirido guriyaal dheer oo dabaq eh eed u suurad badan yala ka dhiso haay horna walhan ka dhisi si han bilaawatay dowladii Cabdullaahi Yuusuf waqtiga inta kooyasi i dhatan micmaariya jara guriyaal dabaqyo la dhiso eeda la dhiso haay Hoteele lagu faday, ganacsiga lagu faday, wali lagu fado halku faday, laakiin magaalada eeda la dhisoo hay, dabaqyo badan eeda la dhisoo hay. Ganacsatada kulley dad badan ganacsatada ideego haayaan haa ku fikirteena gurigan dheer, shanta dabaqe, lixda dabaqe, toddobada dabaqe, markii aad dhisto, aad dhisaasi, ku fikirta nabadgelyada iyo sidii waddankan lakarooga faday, burbur unku dhiifane, lunkurooro fane, mado geeki dowladda Abdullahi Suwa lakuroori, mado Aydida lakuroori, mado sidii wala aad dhisti lunkukurooro fane oo laka faa'ida fadi, hoostoo laka hirgeli fadi, adina ka faa'ida fadi, ujeedadii aadan dhisti dabaqaas quruxda badan, natiijadii lagu dhalii faday, ada ganacsatada ee ku shaqeeya hayte. Ana maqabo ku shaqeeya hayan maqabo. Been mafayla. Ganacsatada way laku fadeehe, siyaasadda iyo ganacsiga isbaal dareereyan. Waddankan yoo leh. Markii dowladda Cabdullaahi Suntirowdi sare dheera la dhisay, way ku roori, 3 sano 8 bilood laha moqonaay, xabad may ka ganacsane, kabalii ka dhadhalay. Ana way fadeey ganacsatada ku fikiraan, walaalayaalow, markii aad gurigan dheer aad dhiso hayto, quruxda badan, eeda aan ka mahadsanta, eeda walfaylan suu bidi. Laakiin ku fikir sidii gurigaas ka badbaado faday, laka ganacsada faday, hantidaas ninkin ka badbaado faday, ummatana ka hormaro faday. Banow maasakanow nagateen, gurigoo dheera dhisa waana kabili ka dhadhalay. Ganacsatada way ku codsadaane, Ilaahay maalkin badi, beesad Ilaahay siin badi, caqligii walaan quruxda badan isan suubideen Baydhow geeklanki arag ka aalaw, caasimadii Soomaaliya ka aalaw suuradiya walaan isan dhisteen, caqligii laka rooga faday, anka burburu fadan inaysan ku shaqaytan. Eed eed aan mahadsantiin.
Waayahay, guud ahaan way baa intaha ka afmeerane barnaamijkii aragtida oo geeka martaninkahaay siyaasiga wiin Mustaf Mukhtaar Guudow oo ku mid haay aasaasyaalkii ururka RRA, waana haay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan, waana ku tirsanayay baarlamaanadii dowladihii kumeeldeerkahay iyo weliba tii Xasan Sheekh ee lixaad iyo sideedaad iyo sagaalaadba ee ku qeyb galay barnaamijka. Way dabcan dadka dhegeysaday fursad aan helay iyo ku faa'iidaysadeena dhammaan walaagii macluumaad hay usahay Mustaf Mukhtaar Guudow. Yaa mahadgaara ang nagaana wakhtiga iyonay dadaalka iyo juhdiga badana uusa geega geliyay iyo isoo shaqo badan usahay in una fursadna sii bulshadana la hadala. Guud ahaan wayba laha mahadsantiin dhegeystayaalka, waysi gaar aan ka mahadnagay farsamo yaqaan Maxamuud Ibraahim oo barnaamijka farsameeyey, Mustafa Mukhtaar Guudow, saas oo kale aan mahadnagay Abshir Mandela. Anoo Cumar Mustafa ayaana barnaamijka siina dareersa. Intay barnaamijkan lamid aanu reedan ku kulumaana, waysiinku ku tabanaysaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Iyo Mustafa Mukhtaar Guudow oo ballan qaaday in bulshada si toosan aan la hadalo doono, idaacaddana muddaha ka nagnagada doono, haddii ay suuragalata insha Allah. Haddii fursad dhegeystayaalka hata an waayana, wayba helo doonana fursadaha kale, maadaama waqti fiican la haysan.